Horaantii 1940-kii ayay ahayd bilaabashada lacagta loo yaqaan shilinka, wuxuuna ahaa magacyadii laga dhaxlay gumaystihii Ingiriiska ee ka talinayay Geeska Afrika, wuxuuna ku guuleystay in la qaato magac bixintiisa. 1960-kii ayay ahayd markii ugu horeysay ee la daabaco lacagta 100-ka shilin iyo 50-ka shilin.
960-kii marka lasoo gaaro xornimada aan qaadanay, shilin Ingiriiska dib noogu celiyey. Sababta noogu celinaana wuxuu rabaa dhaqankiisu inuu faafo, adduunka gaaro. Asagoo iska dhaafay, laakiin wuxuu iska dhaafay annaga haysano. Okay, maxaa la daabacay marka markii ugu horreysay ee annaga xornimada aan qaadanay? 5 shilin, 20 shilin, 10 shilin, 100 shilin. 50-ka shilin gadaalaa laga daabici doonaa. Meeqa laga daabacay marka, si loo kala ogaado marka nambarada la daabacay? Shanta shilin waxaa laga daabacay 20, 10, 2 milyan oo warqadood. 10-ka shilinna toban waxaa laga daabacay 2 milyan. 20-ka shilinna 4 million. Sababta 40 milyan looga daabacay maxaa waaye? 20-ka aada loogu baahan yahay. Fiiri, kunka aada looguma baahna, 1 milyan basaa laga daabacay kunka.
Dabayaaqadii sideetameeyadii ayaa loo baahday lacag dheeri ah, maadaama ay dowladdu ku kacsanaayeen jabhadihii hubeysnaa, waxaana la daabacay lacagta 50-ka shilin. Markii ay dowladdu ay dhacaysayna waxaa la daabacay lacagta 1000-ka shilin.
Markii ay isku soo hartay marka lacaga yarar ah, ayay dowladdu waxay la tashatay IMF-ta iyo qolyihii dowladaha crisiska ka dhacaan taageeri jiray. Waxaa lagula taliyey marka in lacagta meesha laga saaro, shilin Soomaaliga baaba'ay in la saaro, meesha laga saaro isaga dhan. Waxay ku talisay marka IMF-ta in lasoo daabaco lacag cusub, laakiin kunkii shilin iyo shantii boqol ee mushkiladda keenay, ee inflationka keenay, ee keenay dadku inay lacagaha diidaan, ee sicir bararka keenay, ee exchange rate-ka dhulka la galay, yaan lagu soo celinin.
Bilowgii kacdoonadii hubeysnaa ee ka horyimid dowladdii militariga ahayd ayay bilaabatay hoos u dhaca qiimaha shilinka Soomaaliga. Si taasi looga hortago ayay dowladdu dalbatay sameynta lacago cusub oo la magac baxay New Shilling ama N20.
Waxay soo baxday iyadoo dowladdii ay dhacday, Jaalle Siyaad isagoo magaaladii ka tegey ayay soo baxday. Qolyihii marka waxay sameeyeen lacagta daabacay, waxay ku wareejiyeen madaxweynihii kumeel gaarka ah xilligaasi, Cali Mahdi Maxamed, oo markaasi madaxweyne ahaa ayaa lagu wareejiyey lacagtaas. Xilligii ay timid waa sababta Cali Mahdi iyo kaftankii uu bilaabanayo waaye. Cali Mahdi ayaa lagu wareejiyey. Marka lacagta daabacaaddeedu Cali Mahdi ma lahayn, waxaa iska lahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa soo daabacay. Waxaa la soo daabacay codsigeedii waxay ahayd Sebtembar 90-kii ayuu ahaa, laakiin waxay timiday 91-kii, markii dowladda ay dhacday ayay ku soo aaday.
Kadib markii uu meesha ka baxay Bangigii Dhexe ee Soomaaliga oo ah halka laga maamulo, waxaa sii xoogeystay soo daabicista lacagaha been abuurka ah ee soo gelayay dalka.
Meeshaasaa waxaa ka bilaabatay marka in ganacsatadu ay ku lug yeeshaan in lacag soo daabacdaan. Marka ayaga wixii xilligaas ka dambeeyey ganacsatada iska soo daabacanaysa lacagta. Ganacsatada marka maxay samaynayeen? Lacag adag maxay isaga gelinayaan? Lacag yaray kusoo daabac, A4 ay kusoo daabacanayaan, ilaa markii dambe photocopyadii lacagta lagu daabacayay la iska keeno, Xamar la keeno iyo gobollo kale oo ka mid ah, Jowhar iyo meelo kaleento iyo Puntland oo kaleeto, in A4 la geliyo, marka la koobiyeeyo 1000-ka shilin la koobiyo. Iyo marka taas waxay keentay marka dadku inay lacagta diidaan. Shilinka ama lacagtu ay tahay calaamad ka mid ah calaamadaha qaranka uu leeyahay. Su-aasha maanta imaanaysa waxay tahay marka uuna baaba'ay, ma loo baahan yahay lacag cusub in lasoo daabaco maanta? Baahida ah in lacag cusub lasoo daabaco ma taagan tahay? Dabcan qof walbaa qiraayo in lacag cusub in lasoo daabaco loo baahan yahay. Ha, sababta waxay tahay reportka ugu dambeeyey oo IMF ta soo saartay waxay yidhahdeen 98 lacagta shilin Soomaaliga ee weli nool 98% falso ah. Lacagtii Jaalle Siyaad iyo bangiga dhexe ay soo daabaceen only waxaa ka nool qiyaas ahaan 2%. Inta kaleento lacagaha jeebka noogu wada jirto waa lacag faalso ah oo gacan ka baxsan gacanta dowladdu ay soo daabacday. Sidaa daraaddeed waa loo baahan yahay.
Sanadkii tegay bartamihiisa ayaa dowladdu ku dhawaajisay inay daabici doonto lacag cusub, taasi oo bedeli doonto lacagtii hore. Dadka ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha ayaa sheegay caqabadaha hortaagan daabacaadda lacagta cusub oo dalka yeesho.
Caqabadaha hortaagan soo daabicidda lacag cusub: kow, lacagta waxaa maamula bangiga dhexe. Bangiga dhexe ee Soomaaliya si buuxda uma shaqeeyo, shaqadiisii si buuxda uma shaqeeyo. Xamar ayuu ka furan yahay, gobollada dalka oo dhanna branch-iyo kuma laha. Shaqadiisii Xamarna ma dhammaystirna, waxbaa ka dhiman weli. Marka ciddii lacagta noo maamuli lahayd oo aan dhammaystirnayn, haddii aan lacag soo daabacno, waxaa mushkilad ka imaanaysaa lacagtan aan haysanno yaa noo bedelaaya. Haddii waa naloo bedelaa la yidhahdana, mushkilad kala imaanayso. Yaa loo bedelaya horta lacagta?
Xukuumadda hadda jirtana dalka kama taliso, iyadana dalka oo dhan gacanta kuma wada hayso. Meelaha marka awooddeeda ka baxsan ayaa waxaan dhiganaynaa mashiinno, waxaan dhiganaynaa inaan diidno lacagta, sababtoo ah xukuumadda dalka gacanta kuma hayso. Marka laba caqabooda meeshaan ka imaanayso: lacagta cusub ee lasoo daabaco inay socoto oo adkaan doonta kow, labo, dadka lacagaan wada haysanaa, lacagaan haysanno xaggee yaa noo beddelaya? Dadna waxay ka shaqayn doonaan, maadaama lacagaa laydin beddelaa la yidhi, mashiinno ay haystaan inay soo daabacdaan. Marka maalin kasto lacag lagu soo daabacay lacag adag, haddii lacag faalsaa lagaaga beddesho, maxaa dhacaya? Mar labaad dhaqaalihii dalka ayaa hoos u dhacaya, inflation ayaa imaanaya. Idan dowladdii dalka gacanta kuma wada hayso.
Bilaabashadii aaladaha casriga ah ayaa noqday caqabad kale oo hor leh. Taasina waxay keentay inay dadka gacmahooda ka baxdo shilinkii geeriyooday.
Markii aan tagnay meesha, waxaad arkaysaa shaahiga la gadanaayo in lagu gadanayo cents. Xataa dadka waxay barteen sida loo hadlo. Awal shilin Soomaali unbuu ahaa. Kii miyiga ka yimid baa wuxuu ku hadlaa cents. Luqadii waxay u bedelantay luqad English ah, because cents markaa isticmaashid English uu noqonayo. Taasna waxaa ku kaliftay baahida ka jirta meesha oo loo isticmaalayo 5 cents, 10 cents, 20 cents, 30 cents. Bacdin dadkii markaad fiiriso, naag baadii ka timid waxaa arkaysaa cents isticmaalaysa. Taasna waxaa keentay baahiyada jira markaas. Midda kaleeto, hadda ka horna hore waa u sheegay, markaad i wareystaan inaan idiin sheego waa khasab. Dadkii reer miyi u badan yahay, xoolay keensanayaan. Xoolihii markay keensadaan, lacagta ay ku bedelanayaan waa EVC oo shilin Soomaali ma jiro. Ayagana waxay yaqaanaan sida loo isticmaalo shilin Soomaaliga. Shilin Soomaaligii hadday waayeen, waxay noqonaysaa EVC in loogu shubo. EVC ga markii loogu shubo, hadhowti markay rabaan inay kala baxaan waxa loogu shubay, qof bay raadinayaan oo isaga uu garab kaasankii, macnaha in adeerkiisa oo kaleeta ah ama qaraabadiisa oo kaleeta ah, oo uu leeyahay, "Please ii fiir lacagta, sax ma taha, ma la iigu shubay?" Okay, wiilkii qaraabada ay ahaayeen mar walba lama soconayo. Markii berrita uu bah, markii uu baxo, markuu shaaha u baahdo, shaahigii centsyaal waaye, laakiin waxaa lagala baxay inay cents yihiin iyo inay shilimaan yihiin oo dollar ah ma yaqaano. Hadhow wuxuu arkaa teleefonkiisa oo empty ah. Mid waa taasaa. Midda labaad, ilmihii kabacaseeyaasha ah taleefana ma haystaan. Waxay usoo tageen kunkunkaa shilin inay ururiyaan, markay baxayaan waalidkood ay raashin yar ugu iibiyaan, ay guriga u geeyaan, dad bay biilaan. Ninka kabaha casaynayo banaanka, wiilasha yaryarka oo banaanka fadhiya, duruufta waxay ku kaliftay kii kabaha casaynaya inuusan helin shilin Soomaali, at the same time uusan haysan teleefon. Bacdeen baahiyada oo lacagta US-ka meesha laga isticmaalo waa caqabad noo timid haddaan nahay dadka ka soo jeeda Beledweyne. Caqabadaasna waxaan Ilaahay ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan leh inuu Ilaahay horta uga saaro. Laakiin annaga midda aan awoodda aan u leenahay waxay tahay inaan culays ka saarno ganacsatada. Shilin Soomaaliga maqaasiinuu ku jiraa, waa laga shaqaysiin karaa ama lacag kaleeto loo raadin karaa. Gobolka xal hadduusan helin, waxay ku sugan yihiin gaajo iyo dhibaato iyo dhimasho, intaba waa imaaneysaa.
Qof walba waxa uu ka isticmaalaa moobilkiisa, waxayna keentay in gobollo badan uu ka suulo isticmaalka shilin Soomaaliga.